Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba meel walboo dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub aynu idinkaga diyaarinay taxnaa la magacbaxay Gundhigii Cusmaan. Qodobada aynu kusoo qaadan doonno waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Leena Haatuun yaa sabab u ahaa inay diinta Islaamka qaadato. Actarka Aadam Jilig ma dhaba inuu qayb ka noqon doono taxnaha Gundhigii Cusmaan? Sidoo kale, maadaama ina gool uu Cusmaan sheegay inuu gacanta ku dhigi doono Turgud Albadoorkiisii, dib ma usoo noqon doonaa? Saddexda ilmo Nooyaana iyo saddexda ilmo Artura wacdaraha dhex mari doona ayaynu sidoo kale kusoo qaadan doonaa. Daawade, hadday tahay markii koowaad aad ina soo booqato, adigoo mahadsan isku day janaalka inaad sabscribe inoo saadho. Haddii aad ka heshay falanqaynta joogtada aynu idinkaga diyaarino taxnaha la magacbaxay Gundhigii Cusmaanna, like dhac isaga sii. Mahadsanidin idin lahaantiinba.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Aan idiin bilaabay, inteena badanba waxaynu wada daawanay xalqadii 49aad ee taxnaha la magacbaxay Gundhigii Cusmaani laga sameeyey Dowlal Cusmaaniyiin. Waxaynu arkaynay kulan adagoo dhex maray Leenaha iyo shayga iyada qaba ee Shaafji, kadib markii Shaafji uu wiilkiisa magac u bixinayay, wiilka uu dhalayna waxa uu bixiyay Artuur. Waxay arkaysay hanaanka quruxda badan ee uu dhagaha uga aadaamayey. Markay intaasi dheehatay dabadeed, waxa ay saygeeda u sheegtay inay doonayso inay la kulanto Sheekh Dabaali. Waa uu weydiiyey oo wuxuu ku yidhi: "Danta iyo xaajada kaa soo gasha Sheekh Dabaali maxay tahay?" Waxay tidhi: "Markuu wiilkeenna Bayhoja geeriyooday dabadeed, waxaynu maqlaynay," bay tiri, "intaan la aasin wiilkayga Bayhoja, Sheekh Dabaali wacdigii uu akhrinayey. Hadalladiisii waxaa ku jira," bay tiri, "ha ku tilmaamina kuwa shuhadada ah inay dhinteen, waa ay nool yihiin, laakiin idinka ayaanan ogeyn." Waxay tidhi: "Qur-aanka amaba aayaddaasi uu akhrinayay uu soo daliishaday ayaa aniga qalbigayga taabatay. Waxaanan rabaa," bay tiri, "inaan ka salgaaro oo aan u tago Sheekh Dabaali si aan markaasi si wanaagsan igu macnay aan u dhaho, oo macnaha aayaddaasi ay sheegaysana aan si wanaagsan u dhuuxo. Anigu waxaan biliif garaysnaa," bay tiri, "in wiilkayga Bayhoja uu iga geeriyoodo aanan dib dambe u arki doonin." Aad buu ugu farxay Shaafji, waana uu soo dhoweeyey. Waxayna tiri: "Waxaan doonayaa inaan diinta Islaamka qaato." Run ahaantii, Marwaleena inteena badan waxaynu aaminsanayn in xaaladeedu ay adag tahay, maadaama ninka qaba uu yahay ina Artur, diinta ay haysatana ay tahay diin Masiixi ah. Laakiin iminka waxaa moodaa in taxanaha Gundhigii Cusmaan dhabadii saxdahayd amaba waddadii saxdahayd uu cagta saaray. Haddiiba Marleena ay soo muslintay oo diinta Islaamka ay qaadatay, shahaadatiinkana uu Sheekh Dabaali u qabtay, waxaa dhow gebagabadii iyo gunaanadkii iyada sayigeeda ay taxanaha Gundhigii kaga holeeli lahaayeen. Dagaalka Erman War ayaa waxaa kaga dhintay curudkooda Bayhoja. Haddaba dagaalka kale ee soo socda ee saygeeda uu ku geeriyoon doonana waxaa la yidhahdaa dagaalka Dominic War. Labadoodu wax badan ma kala dambeeyaan ayay taariikhyahanadu qoraan markaa dib loo eego taariikhda Dowlal Cusmaaniyiin. Laakiin waan arki doonaa hanaanka uu kala hormariyo qoraaga taxanaha Gundhigii Cusmaan ee la magacbaxay Maxamed Boosla, dad fara badanna hore u wareeriyey. Haddaynu intaasi kaga gudubno qodobkaasi, dad fara badan ayaa waxay isweydiinayaan jilaaga caanka ee daadihiyey, qaybta weynkana ka qaatay taxnihii la magacbaxay The Survivor, Adam Kilich, miyaa qayb ka noqon doona taxanaha Gundhigii Cusmaan? Inta badan waa la filayaa in Adam Kilich qayb uu ka noqdo taxanaha Gundhigii Cusmaan, isagoo markaasi ku daadihin doona doorka Fratius Colanos oo ah abaanduulo cusub ee la socda Nicola, oo ay boqortooyadu amar ku siisay inuu hore u kaxaysta difaacanayna gool. Haddii doorkaasi uu qaabilay Adam Kilich, waxaa taxanaha Gundhigii Cusmaan uu noqon doonaa taxana isku dheelitiran. Iminkaba kaalinta koowaad ayuu kaga jiraa dhanka daawashada taxanayaasha dalka Turkiga lagu sameeyo. Sidii isaga uu soo baxayna kaalinta koowaad isbuucyo qura ayuu ka dhacay, inta badan isaga ayaa hogaaminayay. Haddii Adam Kilich oo jilaacana oo qaybna ka noqday taxanihii la magacbaxay The Survivor iminka uu qayb ka noqdo taxanaha Gundhigii Cusmaan, doorka Colanosna uu gacanta ku dhigo, taxanaha ayaa waxa uu noqon doonaa mid heer sare ah, daawashadiisuna kor ayay usoo kici doontaa, dad fara badanna waa ay kusoo xirmi doonaan. Haddaan intaasi kaga gudbo Adam Kilich iyo doorka uu ku yeelan doono taxanaha Gundhigii Cusmaan, saddexda ilma Noyana waana saddex laba dhashay Togay, abaanduulaha cusub ee Mangooliiska ay soo dirsadeen wiilka la baxay Shamaanka Madow. Waa saddex halyey oo uu ka tegay Noyaan, waana Mangooliis. Waxay ku jiraan duurka, dhammaantoodba waxay ku takhasuseen hanaanka loo ugaarsado. Dhanka kale waxaa kasoo jeeda saddexda ilmo Artura, waa Cusmaan, waa sidoo kale walaalkii Gundoos iyo Shaafji. Saddexdan iyo saddexda kasoo horjeeda ee Mangooliiska dagaal culus ayaa dhex mari doona Cusmaan iyo saddexda la dhalata aabahooda Artuur.
Waxay aaminsan yihiin aabbahoodu inuu isaga sabab u ahaa dilkiisii. Dagaal culus ayay rabaan inay ku qaadaan, waxayna rabaan inay go'doomiyaan. Hadalladii wiilka Nooyaan uu dhalay ee dhanka curadka, waana wiilka la magacbaxay Togay Shamaanka Madow, ayaa waxa uu la hadlayay Badro iyo saaxiibkii, waxaana uu sheegay inuu doonayo inuu aabbihii la kulmo. Arwaaxdii aabbihiis amaba ruuxdiisa ayuu rabaa inuu la sheekaysto, waxaana uu yidhi waxaan weydiin doonaa hanaankaan aniga Cusmaan kaga guulaysan doono aan u dili lahaa. Wuxuu yidhi Cusmaan waa uu dhimanayaa, xukunkana waxaa qaban doona Gundoos. Shaafjina sidoo kale waa uu dhimanayaa. Labadaasi geeri ayaa u qoran, waxayna ku tusaysaa cadaawadda aadka u dheer ee markaasi ilmo Nooyaan ay u qabaan hogaamiye Cusmaan iyo inta la dhalatay. Nooyaan waa la yaqaanaa, waxa uu ka mid ahaa Mangooliiskii ugu awoodda badnaa ee abid qayb ka noqda taxnihii la magacbaxay curashadii Artuur, waxaana uu ka mid ahaa geesiyaashii Mangooliiska ay soo dirsadeen ee la dagaalamay duulaanka faraha badanna ku qaaday mudana Artuur, walow aad oola tacaalay. Nooyaan hadda iminka wiilashiisa ayaa jooga, waana saddex. Waxaynu aragnaa laba wiil oo qura, waana wiilka la magac baxay Togay Shamaanka Madow iyo sidoo kale ninka garabkiisa midiga ee Boka. Mid saddexaad ayaa jira, waxaana uu qayb ka yahay taxanaha Gundhigii Cusmaan. Saddexdoodaba waa ay wada joogaan, walow hore loo qafaashay markii weerar lagu qaaday qabaa'ilkooda oo ay durgal noqdeen, ugu dambaynna ay isbadbaadiyeen. Markii uu numaya badbaaday wiilka lagu magacaabo Togay ayaa isaguna waxa uu soo badbaadiyay labada la dhalatay, dabadeedna dib ayay u midoobaan, iminkana way ka garab dagaalamaan. Waxaynu aragnaa oo keliya Boka, kan kale ma naqaana ilaa iminka qofku uu yahay. Waynu arki doonaa cidda uu noqon doonto, laakiin dad fara badan ayaaba shaki waxay gelinayaan Boka iyo Togay inaysan wada dhalanin, oo Boka uu gooni yahay oo horey ugu shaqayn jiray Geyhatu. Laakiin sheekadu waxay socotaba iyada ayaa isguri doonta. Waynu arki doonaa saddexda ilmo Nooyaan iyo saddexda ilmo Artur waxa ay kala helaan. Haddaan intaasi kaga gudbo ilmo Nooyaan iyo ilmo Artur, waxaynu u galaynaa doorka Turguud Alba oo dad fara badan ay wada sugayeen, dhegtan ay u raaricinayeen khabarka ka iman doona. Hogaamiye Cusmaan ayaa waxa uu ku celcelinayay xalqadii 49aad ee Gundhigii Cusmaan siisankiisa labaad, isagoo markaasi ka hadlaya gacan ku dhigista Inagool. Inagool iyo qabanqaabadeeda hanaankii gacanta loogu dhigi lahaa. Mar haddii Cusmaan uu bilaabay, waxaa loo baahan yahay ayay leeyihiin doorka Turguud Alba in la buuxiyo. Turguud Alba oo imaan inuu qayb ka noqon taxnaha Gundhigii Cusmaanna, qabashada ama fatuuxa Inagool waxay noqonaysaa mid fashila. Isaga ayaa loogu magacdaray ugu dambeyn markii meeshaasi la qabtay, maadaama qasrigii isaga loogu magacdaray qabashadiisa iyo duulaankii lagu qabanayo uu ka maqan yahay. Sheekadu waxay noqonaysaa mid dad fara badani aysan cajabinin. Taariikh ahaan waxaa la aaminsan yahay inuu qayb ka ahaa abbaanduulihii ugu awoodda badnaa ee Cusmaan wakhtigaasi la dagaalamay ee garabkiisa timidig taagnaana inuu Turguud Alba ahaa. Waxa uu Maxamed Bosta ku qasban yahay in doorka Turguud Alba sida ugu dhaqsiyaha badan la buuxiyo haddiiba la rabo in gacanta lagu dhigo Inagool. Isla siisanka labaad ee iminka aynu ku jirno ee gabagabada iyo gunaanadka maraya, waxaa la filayaa in doorkiisa shakhsiga daadihin lahaa dhowaan la iclaamiyo, ugu dambeynna qayb uu ka noqdo taxanaha Gundhigii Cusmaan. Laakiin ilaa iminka war ka soo baxay Maxamed Bosta oo rasmi ah oo uu ku sheegayo cidda Turguud Alba doorkiisa daadihin lahayd lama hayo. Waase la filayaa haddiiba ay noqotay qabanqaabadii Inagool in markaasi doorkaasi la buuxiyo. Haddaba daawadayaal, qodobadii aynu kaga hadlaynay taxanaha la magac baxay Gundhigii Cusmaan ee laga sameeyey Dowlal Cusmaaniyiin dhammaantood inta ayaan kusoo koobayaa. Daawade, hadday tahay markii koowaad ee aad soo booqato janalka, adigoo mahadsan isku day inaad janalka subscribe dheh ku siiso. Haddaad ka heshay falanqaynta joogtada ah ee aynu idinkaga diyaarina taxanaha la magac baxay Gundhigii Cusmaanna, like dhac ku sii. Haddaad u baahan tahay talooyin markaasi aan wax ka bedelaynana, qaybta hoose afkaartiina loogu talagalay ayaad nagula wadaagi kartaa. Gambaleelka furo si aad uga mid noqoto asxaabta ugu horeysa ee barnaamijyada dheehata. Intaynu midkan midka xiga hawada ku kulmayna, waa caaqilkii oo dhammaantiin idinkaga tegaya. Salaamullaahi calaykum.